Wiishka waxaa uu ciliyeysan yahay wallahi. Asxaabta meesha ka bilaabanaysaa marka jaranjaradan kusoo degnay oo Maryama iyo Yaasmiin qurux jaranjarada kusoo degeen. Muuqaalkan saas oo noogu bilaaba asxaabta Mariha. Maanta noo bilaabanaya marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa inaa wada fiican. Saloo salaam dadka ma dhexda Maryama. Asxaabta ma ujeedin? Saloo salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawaada asxaabta.
Waa idin Salaan walaalaha qaaliga. Maanta waxaa soo doonanay dharka ciidda.
Dharka ciidda.
Anaga ciyaal leyna maaha.
Ciyaal le iska dheh. Ciyaal weynaada le manihiino. Iskana soo ma anaga.
Ciidda anaga iskale, ciid weyne la maaho.
Sax.
Waayo anaga ciidnaa.
Waa yar iyo weyn le.
Ciid weyne waa
Haa, maadaama ciid weyne ay tahay.
Anaga ciideyno.
Soo ilmaha anaga dhar ciid soo gadanaynahay.
Meesha ilmaha lagu dheelo xataa anaga aadeyno.
Maryami waa goynaynaa markaa.
Anaga soo boodboodeyno.
Wallahi asxaabta, marka haddaan soo baxnay meesha ciidan u soconaa, si Marmar wuxuu idin sheegtayba dharka waxaan dhahan anaga doonayno, maadaama ay noo noqon weysay waqtina aan ku heli weynay.
Anaga usoo dooqiye gabdhahayga.
Sax. Marka boqoradan soo waday iyada israacina, boqorad yariista lagu jeedin Yaasiin qurux.
Ciidii hore maskiin keligooday ahaayeen, aabahooda xijaabale loo soo
Ma ciidaas waxaa waaye jaamka adduunka jira, mii fahantay? Boqoradda meesha haday ka maqan tahay wax toosaan waa lamidin dhina asxaabta.
Boqorkan joogina.
Boqorkuu joogay saaciideynuu rabaa.
Maxaas qabahaa?
La'aantaada ma soconaya boqorkaa, ma jeedido. Marka namari asxaabta nala socda insha Allah.
Soo marka asxaabta qaaliga, hadda waa soo baxnay, waxaan soo raacnay tugtugtiya soo raacnay. Codka waa sii daayin lahay, laakiin waxaa waaye buuq ziyaada ah waaye suuqa, ma fahanteen? Tugtugta aa saaranahay xataa tii qeylinaysa waaye. Tugtugta kale ah mid waxaa jirta oo haddaa ku dhex jirtid xataa aad dareemeynin oo ku dhex hadli kartid, iyo mid waxaa jirta aad u qaylinayso. Soo tii qaylinaysa iska soo raacnay, maadaama inaan soo dhaqsana aan rabno. Suuq la galay waqtigan laga soo dhaqsaman karo, ma fahanteen? Yacni waa lagu soo daahayaa. Marka waa soo baxnay, waxaa soo aadnay meeshii oo dharka gabdhaha lagu gadaayay. Marka shalay Maryamo iika waa baxeen oo aabahoodaa waday, laakiin maysa soo helin waxay rabeen. Soo marka maanta waxay noqotay inaan ayaga dartooda usoo baxo, usoo maxaa la dhahaye dharkooda usoo fiiriyo, anigana xijaab inaan soo goostaa rabay, vlogna aan dhac idinkugu soo siiyo. Meeshan Abuu Maxamed wuu daldalmooyaa, ma fahanteen? Wuxuu idin sheegoyaa marka hadalkiisi waa maxaa la dhahaye tugtugta ziyaada mida qaylinaysa waaye. Tugtug waxaa jirto markaa kortid aa ku dhex hadlaysid, hataa adoo microphone wadanin aa lagaa fahmaynin, calasha aan zaaid u qaylinaynin, iyo mid waxaa jirto dar allaba iskaaga qaylisaba oo zaaid u qaylinayso. Marka Abuu Heelo waa daldalmaya, waxbuu idin sheegaya, ma fahanteen? Codkaas inuu lasoo daayaa la rabay, laakiin ma noqon, way noqon weyse kiisa. Marka waxaa ka sarmaray tugtugta qayladeeda, ma fahanteen? Dukaankiyaa soo galnay. Dukaankan aan soo galayo masaakadana isheeda ku dhacday, waaba ka helaba Yaasmiin oo aan dhahayay Yaasmiin dhari ku ciida way haysataa oo giftiyaal badanaa loo keenaa iyada. Soo marka saakooyin qurqurux badanaa ku jireen, ma fahanteen? Marka waxaa islahay Yaasmiin way haysataa, dressyaashaas u yaalaan oo giftiga loogu keenay ku ciideysaa. Marka hadda markii aan dukaankan soo galo waxaaba arkay waa dresskan aan arka qurux, maasha Allah, oo ay waaba ka helo. Waxaan dhahay Yaasmiin leh waa kan, Yaasmiin uu ku fiican yahay, ayadaa usoo qaaday, ma fahanteen? Marka markii dharka loo keenayay aaday u yareed, hadda kastoo way soo yara kuusatay. Waxaa waaye saakooyinka waa loo gelin karaa. Ciidii hore ayada umulay ahayd, aaday u yareed mooho. Ciidaneyti maasha Allah kastoo way soo yara kuusatay. Soo marka waxaan dhahay waaba qaadanaa gabadheeda Yaasmiin qurux, haddaa u geliyo qurux ay kusoo baxaysaa, ma fahanteen? Meeshaana waxaa waaye wiilasha dharkooda hore usii fiirfiirinayo, kulli inaan isku soo daba daro oo usoo qaadaa rabe. Ani halka mar oo soo baxo waxaan jeclahay wixii iga maqan oo dhan inaan soo qaado oo hal mar aan soo daalo soo xaroodaan jeclahay. Maalin labaadka meel ma u socdi waaye. Maalinka sagaalaadka oo la sooman yahay inaan meel aada dhan marabe, because marka maalinkaasayte maalin waxa waaye maalin cibaado waaye, inaan cibaadeysto oo gurigeyga fadhiyo aan rabaa, inaan busy noqdo oo suuqa aan ka daba wareego marabo, ma fahanteen? Soo marka maanta soo baxay, maanta inaan wax dhan soo aruursadaa rabaa, wixii awoodi karo inaan soo aruursado ilaa ilmaha waqtigooda oo iskuulka laga gaarayo. Wiilashana dharkaanaa ka helay, laakiin ma soo qaadin. Waxaan dhahay waanigii soo laabanaa, gadaalna wax maba iga sii jiraba, ayagale in la keeno oo maxaa la dhahayay la cabirey noqotay, ma fahanteen? Soo ayagii aabahooda isla soo baxaya. Mar kaleeto muhiimadda waxay ahayd gabdhahayga inaan dhar usoo qaato. Dukaankaas waa kasoo tagay. Yaasmiin qurux saakadeeda oo keliyaan soo gaday. Haddana waa soo baxay, dukaan kalaa soo aaday.
Haddana waa kasii baxa, dukaan kalaa sii aadaa. Haddana waa ka baxa, dukaan kalaa aadaa. Adi maanta marba meel saa u galaya anoo ka quustay oo dhahay meeshan saakooyin qurux badan ma yaala, inaan iska laabtaaba iron. Markii dambe waxaa helay saakooyin oo kastoo yara fiican, ma fahanteen? Soo kuwiyaa markaasaa usoo qaaday. Kuwaana waa fiirfiirinaya shukooyinkaneytiya gadaal laga keenay. Waxaan dhahay kuwan haddaa arki lahay maba loo toli lahaynba, shuko oo tolme eh maba loo toli lahayn, kuwaana loo qaadi lahay. Cabaayadana way u egyihiin, dressna way u egyihiin oo jiljilcan oo waxaan ku dhahay qaboob eh waaye, ma fahanteen? Soo marka waa kasoo tagay, asagana dukaan kalaa sii galay, mid kalaa sii galay. Waxaan ku dhahay saas usoo dhex wareegaya maanta, ma fahanteen? Fahanteen? Qurux waaye shukooyinkaneyta, ilmaha aaday ugu fiican yihiin, haddana qaboob waaye. Marka suuqa saasaa usoo dhex wareegaya. Horta maanta waxaan ku dhahay energyga adduunka iga buuxo. Waxaan leeyahay maanta energyga intee ka keentay? Xataa Yaasmiin qurux oo ii xambaarsan ma dareemooy. Awalka hore laba mar wax yar markaa ku socdo waa dareemi jira, culeys aa dareemi. Maanta waxaas dhan ma dareemooy. Kumbe gadaalaa kasoo xasuustay, ileen xalay waxaan ku casheeyey soora ku casheeyey. Soorta marka energy ay leedahay, waxaa ma daaleysid. Waxaan arkay aniga dadkaneyti Kenyaankaneyti, waxaan ku dhahay shaqada adduunkay qabanayaan, wax walbay qabanayaan, shaqada adduunkay qabanayaan, marka mana daalayaan, waa un socdaan leh. Marka anaga waxa na daaliyo wax yarba haddaa qabana waa daalanahay. Aloora waxay nooga fiican yihiin soorta ay cunayaan, oo soorta waaba iska cuni jiraani, laakiin saan dhan inay xoog kuu siinayso oo energy ay kuu siinayso haddaa ogahay, waaba laaziman lahay. Waxaa ku ogaaday maanta, maadaama xalay aan kusoo casheeyey, saaka marka daal mala dareemooyo. Maxaan ku dhahay orod anigaa ka orod badiyaa ku dhahay dadka, marba meelaa korooyaa, ma fahanteen? Hadda meeshaan xijaabada waxaa waaye dabaqa saddexaad miya afaraad waaye. Marka dadka liftiga isku dagaalayeen, yacni liftiga aadaa loo buuxa, waqtiga camal aadaa loo buuxaa. Jaraanjartaan ku koray. Awalka hore jaraanjarta markaa ku koray anoo neefsanayo kori jiray. Markaa Yaasmiin quruxa usoo gadaya sariirta, dabaqa afaraad waxaa ku kori waaya, jaraanjara ku kori waaye, anoo tacbaan oo daalana koray, ma fahanteen? Soo marka hadda maanta marba meelaasaas u korooyaa, daal ma lahan. Aloora waxaa waaye marka horta waay soortaa laga war doono. Soorta walaahi aaday u fiican tahay, xoogay ku siinay, energy ku siinay, ma fahanteen? Dadkan waaba naga aqli badan yihiin, cuntadooda dhan waxaa waaye soor iyo sukuma wiki waaye, ma fahanteen? Ee cunaan markasto. Marka maasha Allah, soorta kuley maanta waa ii fadhisaa. Dabaqana waxaan ku dhahay kor ilaa hoos aan saas u wareegayo, waxbaan ka raadinayo, ma fahanteen? Waa kasoo waayay. Ilaahay amarkiisa anoo iska wareegayo aan meeshaan arkay oo maxaa la dhahay skin care-ka lagu gado. Waaba rabe, aadaa u rabe. Waxaan dhahay Nyali iyo meelahaas oo ku yaalaan, laakiin Nyali iyo markasta waxaan dhahaa sug, maalin maalinta ka dambeysa, maalin hebelaa aadaa, maalin kana yeelaa, saa u dhahayay. Marka maanta waaba kanaabo, waxaan ku arkay nasiib ku arkay, because buildingkan kor ilaa hoos inaan kusoo wareego waaba igu adkeedba, ma fahanteen? Marka wax baan raadinaya, wixii aan raadinaya meeshaanaaba ka dhex arkaba. Kan markaa arko waxaan dhahay meeshaan igu leexibo, waaba u baahnaay. Markaas skin care iyo waxaa u baahan tahay iyo wixii ku anfacaya markaasaa lagu siinaa, ma fahanteen? Soo marka alaabteeda kasoo qaatay, waxaan dhahay wareegeyga maba iiga darinbo maanta dhan, marba meelaan galaya maba iiga darinba. Dabaqan meel aan soo galin malahan ku dhahay, Majestic Mall ay ku yaalaan. Marka waa soo dhamaystay, waa soo qaatay wixiyga. Sidaa aniga wejigeyga aa ka filaya aa u malaynaya iyo sida la iiga sheegay isku mid maaha. Sometimes waxaa isku arkay adoo isdhehaysid zaaid aa u daran tahay, adoo isdhehaysid kheyr ma laguu sheegay. Marka waxaa waaye saa u malaynaya waaba karoonahaybo, waxyaabo yar yar saa u malaynaya, marka waaba karoonahaybo. Marka waa soo baxay, kastoo waxaa waaye madmadow yar aa isoo galay oo dark spot iyo waxaas aa isoo galay intaa Yaasmiin uurkeeda lahay. Saas iskuma taabanaynin, kareen orax xataa saas ma u marsanaynin, ma fahanteen? Marka haddana waa iska soo gaaray, Ilaahay amarkiisa nasiib waa ku helay, wixii waa kasoo dhamaystay. Ani sheygaan nasiib ku helo, mar haddaan ku raadinayo, haddaan nasiib kugu helo kaama tagaayo, wixii waa kasoo dhamaysanaa, ma fahanteen? Meeshaasaa malaay hore aga soo gatay, dukaanka raashinka aa ka qaadanayan, bariis hore aga soo qaato oo iga go'ay. Alla soor inaan kasoo qaatay eed waa iloow. Ka waran soortii hadda aan amaanaya iloow, bariis aan soo qaatay. Ilaaha noo maqan. Soo marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aada idinkaga mahadcelinaynaa. Ani Abu Maxamed intaa ku kala harnay, asaga ilmuhu doona, anigana gurigaasii aadaa. Kheyr badanaa idin rajayna, muuqaalka like fara badan noo saara. Ilaahina hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto yoomu Carafa. Fii amaanillaah.